Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu iisoo soo wacay. Markaan ka qaban waayay, text buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi, "Farahaad ka baxday, waan waxaad wadana waa wax."
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan maanta aan ku falanqeeyo, islamarkaasna aan oga hadlo maxay tahay sababta xildhibaan Dr. Cabdulaahi Abiib markaa loo beegsanayo oo loo leeyahay xilkii baa laga qaada. Muxuu xildhibaankan u sameeyey? Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ninkan u beegsanayaan, isla markaasna ay ugu arkaan khatar weyn oo ayaga ka dhana? Arrimaha ayaanu markaa maanta muuqaalkan aynu ku falanqayn doonaa iyo xogaha ka dambeeya sababta ninkan xildhibaanka ah ee kasoo jeeda magaalada Boorama ee gobolka Awdal loo beegsanayo, isla markaasna looga saaray golaha shacabka Soomaaliya ayaanu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaasi uu muuqaalkayga iyo codkayguba uu markaa idiin soo gaarayo. Haddii aynu bilowno, maalintii shalay ahayd ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Master Aadan Madoobe, uu soo saaray waraaq dheer uu markaasi uu ku sheegayo inay jirto xubin ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi lumisay ee kursigeedii. Xubintan ayaa waxaa lagu sheegay waraaqda ka soo baxday Aadan Madoobe inuu yahay Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ah xildhibaan markaasi kasoo gala magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal. Wuxuu Aadan Madoobe uu ku sababeeyey inuu xilka ku waayey xildhibaan Abiib ayaa waxay tahay in laba kala fadhi oo isku xigta oo buuxda markaasi uusan soo xaadirin xildhibaanku, isla markaasna uusan sheeginin sabab loo qaateen ah. Wuxuu baarlamaanka dastuurkiisu uu qorayaa haddii laba kala fadhi ama in la-eg uu xildhibaanku uu ka maqan yahay, isla markaasna uusan sheeginin sabab loo qaateen ah, inuu markaasi uu waayi karo xildhibaannimadiisii. Halkaa markay maraysay ayaa markiiba waxaa soo booday xoga aada u tiro badan oo markaasi muujinaya inay jiraan xildhibaano aan saddexdii sanaba oo baarlamaankan uu jiray aan soo xaadirinin, laakiin aan wax waraaqah oo lasoo saaray aysan jirinin oo aan mataqaanaa baarlamaankii laga saarinin oo aan la challenge garaynin ayaa jira. Why Dr. Abiib loo leeyahay markaa xilkuu waayey ama xasaanadiib waayey, halka dad badan oo asaga ka tiro badan aysanba baarlamaanka weligood imaanin? Why ninkaan loo target garaysanayaa? Waa su-aashii ugu horreysay ee soo booday. Xildhibaanada sida weyn farta loogu fiiqayay oo lalahaa weligood ma aysan imaanin, maxaa iyaga xilka looga qaadi waayey? Maxaa loo oran waayey xasaanadii bay markaasi ay lumiyeen? Waxaa ka mid ahaa Cali Cosoble oo horey u noqday musharax madaxweyne oo aanba weligiiba cag soo dhigin, siday xildhibaanada qaar badan oo ka mid ah ay sheegayaan. Waay Abiib loo target garaysanayaa? Weli waa su-aal taagan oo si xooga la isku weydiinayo. Waxaan markaa anigana isweydiiyey, waa maxay ninkan sababta loo beegsanaya? Muxuu sameeyey? Kadibna waxaan booqday barta uu ku leeyahay Twitterka oo uu si weyn wax ugu soo qorqoro, bal si aan u ogaado waxa xildhibaankani uu qabto. Kadibna waxaan ogaaday in xildhibaankani uu yahay mucaarad si weyn u dhaliila dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Khaasatan wuxuu si aad ah uga hor imaadsan yahay musuq maasuqa iyo boobka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sida weyn markaa uga shaqaynayso. Wuxuuna every single day uu qoraa waraaqo uu qorayo dowladaha caalamka ee Soomaaliya wax siiya, Qaramada Midoobay, cid walba waraaqa ayuu u qaybiya. Wuxuu sheegaa oo farta ku fiiqaa sida xoolaha Soomaaliya loo lunsanayo, sida hantida dadweynaha loo lunsanayo iyo arrimahaasi. Waana nin qurbaha kusoo koray, weliba dalka Maraykanka, aqoon leh, arrimahaasi galaangal fiican ee markaasi la leh. Haddii aan bal isku dayo bal inaan qaar ka soo qaato qoraalada tirabeelka ah oo Dr. Abiib uu maalin walba uu qaybiyo, caalamkana u diro, islamarkaasna baraha bulshada uu ku qaybiyo, kana argagaxsiiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah qoraalkan. Wuxuu qoraalkan uu ku leeyahay Dr. Abiib: "Ballanqaadyo burburay iyo kalsooni luntay, xaqiiqada hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud." Waa maqaal dheer ah uu kaga hadlayo sida markaasi kalsoonidii lagu qabay Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u burburtay. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo xadgudubka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbay ra-iisul wasaarihii hore ee Roble oo markaasi uu ku tilmaamay argoosi siyaasadeed oo weliba foolxun, cadaalad darro siyaasadeed iyo awood ku tumasho xadgudubka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Abiib ayaa ugu baaqay Elon Musk iyo dowladda Maraykanka inay si deg dega u joojiyaan, isla markaasna ay baaraan lunsashada qarashaadka lagu bixiyo cimilada.
Wuxuuna u diray dowladda Maraykanka waraaq uu ku leeyahay 100-ka milyan ee Soomaaliya la siiyo ee dhaqaalaha lagu siiyo cimilada waa la lunsadaa, islamarkaasna waa inaad joojisaan oo aad baaritaan ku samaysaan. Wuxuu Dr Abiib waraaq u diray dowladda Maraykanka iyo Kongareeska Maraykanka si loo hakiyo dhaqaalaha tirada badan oo dowladda Soomaaliya lagu bixinayo, islamarkaasna jeebka dadweynaha ku dhacaysa. Wuxuu Dr Abiib uu ka hor yimaaday boobka hantida guud ee ayaamihii ugu dambeeyey sida xoogga uga socotay magaalada Muqdisho. Markii aan wada akhriyey muddooyinkii ugu dambeeyey qoraalada uu soo qorayey Dr Abiib, ayaan waxaan fahmay waxaa ninkan xilka looga tuurayo waa in la aamusiyo iyo weliba in laga dhigo qof aan xasaanad lahayn oo hadalkiisa uusan markaa kasoo qaad lahayn.
Markaan baaritaan ku sameeyey, gaar ahaan wasiirka waxbarashada, waxa weeyaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu ii soo wacay. Markaan ka qaban waayay text buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Farahaad ka baxday, waxaad wadana waa wax xun, waanad arki doontaa." Xildhibaan ka mid ah oo aan ku wada jirno, Mobile la yidhaahdo, oo baarlamaan ku jirno, wuxuu igu yidhi, "Haddaad joojin weydo waxaad wado, madaxaan kaa tooganaya." Waxaa jira wasiiriyadda oo maalin shaqeeya oo lacag bixiya, juhdi ku bixiya, isaga iyo guddoomiyaha bankiga dhexe, sidii ay Sheekh Aadan Madoobe uga dhamayn lahaayeen inuu xasanada iga qaado. Waxay weliba gaadheen inay sameeyaan inay lawyer qabsadaan Kenya iyo lawyer ku yaala Maraykanka oo ay rabaan inay maxkadameeyaan, laakiin aakhirkii faray ka gubteen, iyagii baa dib isku uga shalay. Marka way jiraan telefoonno badan oo isoo dhaca oo laygu handadayo, bal xabsad Xamar ima lahayd, waxay ilaaween inaan ciyaar Xamar ahay. Laakiin hadda maaha su-aasha meesha taala. Xabaada waxa weeyaan dowladdii idleed ayaa xildhibaana xasaanadii leh u diiday inay diyaarada raacaan, oo NISA oo airportka joogtaa ay mar walba ay caburinayso ka xasaanadii haystaan. Aniga oo waxaas sameeyey oo baaritaan ku sameeyey oo ceebteeda banaanka soo dhigay, maxay ila harayaan? Waxay damacsan yihiin markaan magaalada Xamar soo galo intay wifa soo tuuraan ilaa xasaanadii laga qaaday ee halkaasi u xidhaan. Marka waxaan ka codsadoon ku yiri, "Waan imanayaa, waxaan rabaa waraaq caddeena in aad isiisaan oo damaanad qaadaysaan." Marka ilaa hadda way ka miraysanayaan. Haddee markaa kalsoonistu qabaan in amnigayga sugi karaya, maxaa u diiday? Waan la wadaagay caddeyn. Waxaan kaloo la wadaagay International Parliamentarian Unionka ayaan la wadaagay oo u sheegay oo waraaq soo qoray oo markii kula kulmeen jiray fanaha qabsaday. Imikadan markay arrinteeda sameeyeenna, waxaan markaan u dacwooday waxay usoo qoreen waraaq, ilaa hadda kamay jawaabin. Marka arrintani maaha arrin ku turkuteena, waa arrin dhaba oon cadeymeedii hayo oo tagaskii iyo qofkii soo dira hayo. Markaas waa arrin maaragtay aan loo quurin xildhibaan xasanad leh oo la rabo in la caburiyo handadaad iyo wax walba.
Falkii marka uu shalay ku kacay Aadan Madoobe oo ah ninkan in la aamusiiyo, isagoo ay jiraan dad ka tira badan oo aan baarlamaanka weligood soo xaadirin, in asaga la target gareeyo, asagoo weliba la xaqiijiyey inuu sheegtay sababtuu u maqan yahay arrimo amni oo ku saabsan naftiisa, inuu uga baqay magaalada Muqdisho maadaama hadda amnigu uu gacanta ka baxay. Sababta marka loo beegsanayo dabcan waa in la aamusiiyo. Arrinta uu Aadan Madoobe ku kacay markiiba marka waxaa ka jawaabay 77 xildhibaan. Caawana way soo kordheen, ilaa iyo 100 iyo xoogaa bay gaarayaan baa layihi. Berri iyo beri dambe way hadli doonaan baan maqlayaa. Sidaa daraaddeed xildhibaanadaasu waxay ka hor yimaadeen arrinta lagula kacay xildhibaan Abiib, waxayna Aadan Madoobe ugu baaqeen inuu si deg dega tallaabada uga laabto. Hadduu ka laaban waayo, waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah Aadan Madoobe. Arrintan ayaa caawa iyo maanta cirka isku shareertay. Fasiraadda ugu badan oo xildhibaanadu ay ka bixinayaan waxaa weeye haddii Abiib inta meesha laga tuuro la fiirsado in qof kasta oo mucaarad ah in markaa asagana sidaa lagu samayn doono. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen xildhibaanadu, ma aqbalayno, mana yeelayno, mana arrin la aqbali karayo. Lama garan karayo waxa Aadan Madoobe uu samayn doono iyo sida xaaladan loo handle garayn karayo, iyadoo awalba dowladnimadii Soomaaliya hadda la dhaqaajin lahaa, si weyna lagu kala tagsanaa. Haddii arrintaanu ay dhacdo, waxaa suurtagal ah inay waxyaalo kale oo mooshima ay dhacaan iyo in hoteelada inta lagu shiro la yidhahda Aadan Madoobe waynu ka qaadnay xilka, guddoomiye kalenu dooran doonaa.
Lama garanaya halka ay ku biishiban doonto. Adiga daawanaya, ma kula saxan tahay in xildhibaan dadkiisa ay doorteen, islamarkaasna cudurdaar sameeyey, asaga keliya uusan ahayn qofka baarlamaanka ka maqan, dad ka tira badan ay ka maqan yihiin, in asaga keliya la target garayso, islamarkaasna lagu aamusiyo arrintaasi maadaama uu mucaarad yahay? Kula tahay arrin saxan, mase kula tahay in Aadan Madoobe loo daayay arrintaasi oo markaasi uu iska shaqaysto, baarlamaankan uu ka dhiga dukaan yar asaga markaa u xiran? Waa maxay aragti adiga ee daawanaya ee muwaadinka Soomaaliyada?